Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay naafadii Martiini oo ay ka gubteen guryuhu, awoodna u waayey inay guryihii ka gubtay ay dayac tirtaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dibadda iyo dalka joogta waxaan ka codsanaynaa inay guryahaas aan dhisa weynay, aan samaysa weynay, ay loo sameeyaan, ay loo dadaan. Annagu awood waa weynay, awood waa u waynay. Ayagaa walaalaha inaan ummadda Soomaaliyeed oo dibadda joogta iyo ta gudaha joogtaba waa in guryahaas ay loo dadaan aan ka codsanaynaa, ay la caawiya, laga caawiyaan guryahaas daboolkooda iyo daryeelkooda intaba laga caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan nahay dad maataa jajaban, shaqo aan qabsan, shaqaysan, wax aan qabsan. Waxaanu rabnaa inay guryahaas soo degaan walaalahayna laga gubto, ay loo dadaan, ay loo sameeyaan. Midaasaan ka codsanaynaa. Aniga aad ii jeedaan geedkaas hoostiisaan seexdaa maalin, habeen iyo maalin. Awoodan ku guri waa waayey, roobaa igula do'a halkaa. Waxaan doonaynaa inay laga caawiyaan, wax loo qabtaan ummadda Soomaaliyeed, ama dal ha joogaan ama dibadda ha joogaan, laloo soo gurmado, wax laloo qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, waxaan ii sheegaa dadkii Martiini oo guryihii ku gubtaanahay, oo guriga intaan hadda dad muslimiin ah noo soo gurmadeen oo intaan na soo gaarsiiyeen, intaan ilaa aan ka gaarsiisano, laakiin hadda guryihii weli waa noo feedan yihiin oo wax aan ku daboolana ma haysano. Waxaan u baahannahay waxna caawiyo oo gurigii kor noo daboolo. Roobaan ku jirnaa, qorax meelaan ka galna ma leh. Alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulilah, Ilaahan ku shukrina oo ku xamdinay. Wax anaga aan samaysana maa, Ilaahaa noo keenay, Ilaahayna waa ku mahdinaa. Inkasta oo ilmaheena Ilaahay wax naga soo gaarsiinin, Ilaahay wuu naga badbaadiyey, laakiin waxeenii oo dhan intay ku gubteen oo wax aan maanta haysana ma lahan. Dharkeeni, alaabteeni, guryaheeni, wixii dhan waa gubteen. Marka waxaan iiga codsanaynaa wixii adinka aan ugu caawin kartiin daboolka inaan ugu caawisiin. Ilaahay kheyr hanii siiye.